Shiiqow, diinta ma laga shakin karaa?
Su-aashaas aadka iyo aadka ula yaabka badan ayaa la weydiiyey sheekhan oo ka mid ah culummada isticmaasha barta bulshada ee TikTok. Bal haddaba aan dhegaysanno jawaabta uu sheekhu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey.
Shiiqow, diinta ma laga shakin karaa? Su-aashan oo uu ina soo weydiiyey wiilkan dhalinyarada ah, 1444 sano muddo laga joogo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabca samaawaatin aayado qur'aan ah oo la akhrinayo ayuu ka soo dejiyey. Jawaabtana waa tana, ila dhegeysta. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isaga oo la hadlaayo nebigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: fain kunta fii shakin mima anzalnaa, haddii aad ka shakisan tahay oo uu shaki kugu dheehan yahay qur'aankan aynu kugu soo dejinayno, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, waxa aad weydiisaa kuwa qur'aanka ama kitaab hortaa lagu soo dejiyey, Yahuud iyo Nasaaro kutubtii lagu soo dejiyey, bal weydii oo wareeso, bal suxufi Ibraahiima wa Muusa duulkii lagu soo dejiyey bal wareeso. Ilaahay bal fiira waxa uu leeyahay: laqad jaa'aka alxaqu min rabbika, nebiyow, xaq sugan ayaa Rabbi xaggiisa kaaga yimid ee falaa takuunanna min almumtariin, kuwa xaqa ka shakiyo, diinta ka shakiyo ha noqonin. Nebi Moxamed ayaa sidaasi lagu odhanayaa sala Allahu calayhi wasalam. Aayad kale isla suuradda ku jirto Allah waxa uu ku leeyahay: qul, markani waa qul, waa ficil amar weeyaan. Qul, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, yaa ayuha annaas, wardadow, in kuntum, haddii aad tihiin, fii shakin min diinii, shaki haddii ay idinkaga sugan tahay diinta aniga aan haysto, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah, ma caabudaayo waxyaabaha iyo qashinka iyo dhagaxaanta idinka aad caabudaysaan, walaakin acbudu Allaha aladii yatawafaakum, laakiin waxaan caabudayaa, balse waxaan caabudayaa Allaha mar walba idin oofsanaayo. Wa umirtu an akuuna min almu'miniin, waxaa la i faray inaan ka mid noqdaa dadka mu'miniinta ee xaqa rumaysan. Diintu maxay tahay marka fiican? Wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa, waa inaa diinta toosan aynu qaadanaa. Marka waa in aynu ku toosnaanaa diinta toosan, wejigeenna waa in aynu ku toosinaa. Marka walaa takuunanna min almushrikiin, mushrik ha noqonin, gaal ha noqonin. Diintan Ilaahay uu kitaabkan Qur-aanka uu Ilaahay min fowqi sabca samaawaatin ka soo dejiyey haddii aad qaadan weyso, kitaab kalaad qaadanaysaa, mushrik ayaana sidaasi ku noqonaysaa. Falaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonin, diinta ha ka shakinin. Waxaa laga yaabaa hadal afkaaga iska tiri oo keliya inuu 70 khariif oo uu ku hoobiyo meesha u dambeyso ee naartaha, walciyaadu billaah. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo, towfiiqda Allah nagu sugo. Aamiin dhaha insha Allah.
Wahagaag, waxaan rajeynayaa inaad ka bogoteen jawaabta wanaagsan ee sheekhu uu ka bixiyey su-aashaas la yaab kale ee la weydiiyey. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro, aragtidaadana iugu soo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.